Badan baa iskale waxaa ya.
Burjigaagaa fiican.
Waa masixirkay, masixir bay noo sameeyeen.
Burjigaagaa fiican adiga.
Wallaahi intaasaa kunoo qof baan arkay hadda taleefanka.
Adiga Adiga soo shaqada kuma
Wallahi waa buuxaa. Facebook waa buuxaa, TikTok waa buuxaa.
Maya, Aniga waxbaan idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, miidiyahan aniga waa saameeyey, been idiin sheegi maayo. Anigu waxaan soo galay anoo kitaabtayda wata oo ehlu khayr ah.
Okay, arrin kalan arrin kalan kugu haysaa Daahir.
Haddana anoo ehlu naaraan dhex fadhiyaa meesha.
Waxaa la yidhi Daahir Diini sunnada nebiga ma ogola, waa qur'aani.
Sida.
Arrintaasi Ilaah baan kugu dhaariya, caawa maxaa jiray? Fahansii.
Maya, okay, wallaahi waa kaaga jawaabayaa. Daaro horta ni horta weligay anugu kitaab raac baan ahaa, kitaabkana waa dhuuxaa oo micnihiisana Ilaahay waa ibaray. Ilaahina wuxuu leeyahay: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Micnaha aqoonta idin siinay waa in yar oo kooban baa Ilaahay leeyahay. Sheekh Suldaankii waa nala joogaa. Waxaa jira qur-aanka ku jira erayo aanan micnahooda la aqoon. Waxaa ka mid ah xaamiim, Yaasiin, aliflaamiim, daasiim. Kullina markay aroorayaan, hadda for example Yaasiin markuu Ilaahay yidhaahdo, walqur'aan alxakiim buu Ilaahay leeyahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam afkiisa wuxuu ka odhanayaa: anugu waxaa la ii waxyooday qur-aanka. Walaa shay akbaru shahaadati qul allahu shahidun bayni wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aan. Waxaa soo hartay sunnada. Sunnada nebiga waa jirtaa Walaal, sunnada marka dadka kan ayagaa dhoohan.
Masha Allah. Marka Waxaan cunaa wahaabiyadan iyo balaayada takfiirkan kaa sheegaya been waa soo waxay kaa sheegayaan.
Anigu wax walba oo qur-aanka Ilaahay Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah, ilaah iyo rasuulkiisa waa aqoonsan.
Ilaah baa ku dhaarisay dadkan gaalada
Ma ayagaa marka aniga ka rabaa weji mise Ilaahay baan weji ka rabaa marka?
Waayahay, nimankii hadda waa kana waxay soo qorayaan Fariin bay soo qorayaan, hoosay fadhiyaan, soo qabo nimankaasow, dadkan kale iska dhaafa.
Ayagaa weji ka rabaa mise Ilaahay baan weji ka rabaa?
Laba gabdhood
Anaa degaya, Daahir soo qabto, anaa degaya habar, waa mahadsantahay, thank you habar.
Laba gabdhood Dhegeyso, laba gabdhood iyo hal nin oo
Ma habar habar waa joogtaa.
Booskaan ii baneynaa.
meesha laba gabdhood iyo hal nin oo qolkan joogo jiiska dhiga kaalay, annagaa idinka celcelina caawar.
Ma habar isku joog.
Suga, suga, suga.
Haya Abdi Liiban.
Waxaan caawar ka celcelin soo ma soo qabo laba gabdhood iyo hal nin oo meeshaan joogo Muno iyo Foos Cabdiwaas.
Kuma tuu xiran yahay Daahiro, kuma tuu xiran yahay, xagga ka arta Daahiro.
Jiis ha laga dhiga, jiis wixir.
Anigu Yaa iga xiray?
Commentiga ma xirna. Adigaa lagaa Adigaa lagaa
Yaa fura waa yahay, waa xiran yahay, laa ilaaha.
Muna Maxamed iyo Foos Cabdiwaas.
Ayagii baa ku waraystay, ayagii baa kaa xiray.
Bal ii fur, ii fur, bal ii fur, bal ii fur.
Ayagii baa kaa xiray.
Maya, hadda fiiri, Daahiro, Daahiro u kaadi.
War Suldaan Xasanow, ayagii baa kaa xiray.
Ii fura waaye, ii fura waaye.
Anaa Sheekh Suldaano
Nimankaan la hadlaa, suga, nimankaan la hadlaa, nimankaan la hadlaa.
Ayaa la hadlaa.
Ragga hoos joogow, kuwa Ilaaha wax dilo, kuwa Ilaaha wax nooleeya, kuwa la bax magacyadaasow, meeshaan soo qabsada. Foos Cabdiwoosh iyo Mune Maxamed iyo Cabdirihiir jiiska dhiga, soorkooda qaata.
Hadda khatar ku jirnaa, naga daa soo dirin.
Soo qabsada, hoosay fadhiyaan, waa kuwaan fadhin soo qoraya, soo qabo. Waxaa weliba anaa idiin sheega, Foos Cabdiwoosh lacag badan bay haysataa, Mune Maxamed lacag badan bay haysataa, Cabdirihiir lacag badan bay haysataa, tagsiire, laakiin jiiska dhiga. Ha shaqadiina qabsada, istijaabiya awooddiina military nooca ugu dambeysa adeegsada, dadkan tusi waxaad tihiin si aad shacabta fiican u heshaan. Wabillahi tawfiiq.
Hadda nimankii fariin bay iisoo qorayaan, maxay leeyihiin mataqaan? Suldaan Xasan deji bay dheheen, markaasaan soo qabsanay.
Waa ogaa, Suldaan Xasan maxaa u ahay? Suldaan Xasan abtigiisa jini.
Suldaan Xasan.
Soo qaba, asagaa fahmi karaa, waa fahma aniga, ana xariifan ah. Okay, Foos see dareemi? Foos Cabdul see dareemi?
Nabadan dareemaa, Ilaahay waxaas iguma keene. Maxaa inaan jiis noqdo maxaa ku jeceshahay?
Maya, nimankaan raba inay awoodda tijaabiya, hadhow laga fura waxaas.
Ilaaha awood leh, waxay awood leeyihiin ma jiro, Ilaaha awood leh.
Waa maqlaysiin koleytaba.
War aniga waa duceysanahay Daahir, aniga labadayda waarid waa ii duceeyeen, waa duceysanahan ku dhahay, waxba ma arkaaye.
Daahiro, su-aal waxaa noo weydiisaa suldaanka, kheyr Allah siiye, Sheekh Suldaan Adaayata wuxuu dhahay saddex qof oo meesha ila saaran waa sixran yihiin, midna il baa haysa. Shiikow, adoo raalli ah, haddii dadkan raalli ay ka noqdaan, waxaan jeclaa lahayn inaad dadka sheegtid inaan ku jirnaa laga yaabaa.
Hal diyaarad lagu dhifan sheegi, qof aan diyaarad kugu dhifan, qof kastoo diyaarad ku dhifto sheeg. Saa wixii moogta.
Haa, me waan joojiyey, waan joojinay arrimaha. Haa, waa inuu dadku dadkii raba biidni Illaahi tabaaraka watacaala waman.
Bareefadka kuu sheegi karaa.
Free of charge ma annaga aad ku sheegay cilmiga Ilaahay ku siiyey.
Waman yuuta alxikma faqad uutiya khayran kasiira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa cilmiga bixiya, biyadihi alkhayr. Annaga dad fara daahirow, dad fara badan oo aan daaweynay oo qolkaaga Ilaahay tabaaraka wa sabab uga dhigay baa ilaa maanta na soo wacayey, nagu lahaa qur-aankii, qur-aansaarkaagii, arrimahaagii, informationkii, kuwa aan talooyin siinay, kuwa sixranaa, kuwa falhayey, kuwa ilhaysay, kuwa xasadxayey, kuwa Maraykan jooga. Wallaahi bilaahi talaa been kuu sheegi maaye, gobadh igu tidhi 12 bilood dukaankaygii oo ii furnaa Maraykan waan furi kari waayey isagoo buuxa oo aan information iyo aan siiyey oo arrimaheedii aan ka caawiyey, maanta shaqo tagtay ee dukaankii muuqaal iga soo duubtay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka isagaa daaweeya. Qofku waa inuu niyad fiican leeyahay.
Habeen hore waxaa ii sheegtay Suldaan Xasanow in laba qof oo caan ka ah TikTok ay waalan doonaan.
De waaba ogahay hadda ninkii oo wax soo haydeen baba waalan rabee.
Daahiro, ima adaa caan adi waalataa.
Waa kuu sheegabe.
Ya.
Ninkii hadda wax soo haydeen oo Hawiye hadduu waalan rabaa haddaan wax laga gaadhin, wax laga qaban. Ninka hadda sixir baa loo diyaariyey, soo moogid ninkaa oo hadda wax isu tihiin.
Yaa u diyaariyey walaal? Yaa haysta?
Wallaahi alcadiim.
Ninka Hawiye yaa waay?
Haa.
Daar Calas waa midhaa u diyaar, asaga isdagaalsan yihiin.
Wallaahi wax kale lagu eeday, laakiin sixir qofkuu sixir lagu eeday baa, laakiin afaaro kale lagu eeday.
Say no more waa kaa wareegayaa saaxib, waa kusoo qabtay, waa kaa wareegaya.
Daar Calasow, Daar Calasow, maqlaysaa? Waa ka dhacayaa kow dheh. Ninkaa dukaan baa la xiro ku leeyahay. War waxaan iyo wax ka weyn baa jira, wax ma ogide. Suldaankana waxay leeyihin kuwa haddana soo wacay waa kitaab gablow, asaga naftiisa waxbaa u bilaaban.
Suldaanka waa lagu jiraa, suldaanka waxaa
Suldaanka waa kitaab gablow waa leeyahay.
Maxamed Cali, quraan isa saar buufisaa ku haya quraan isa saar.
Wallaahi bilaahi tallaahi Maxamed Caliyo wuu ku shaqaystaa.
Maya, aniga dhegaysatay, qur-aanka waa ii socdaayo, aniga xarta Sheekh Murjaan ah waa ii socdaa oo waxaan
Waxba kuma
Fiir, suldaanka waa lagu jiraa, Suldaanka waa ka shakiyey.
waa ogahay, waxna waan fahansanahay. Dee adif foosay may maqlaysaa?
May suldaanka aniga naftigayga waa ka shakiyey.
May suldaanka suldaanka
Si toos.
Aniga meesha waxa aan soo maray miyaad ogtahay?
aftigiisa cabsi waaye, asagan xoogaa ka shakiyey.
Haddaan kuu sheekay waad naxaysaa wallahi.
Waxaas ma la aamin waxaas daa
Ninka asaga intuu maqan yahay habar jeclo waaye waxa marinaya.
Maya, anigu waxaan soo maray miyaad ogtahay?
Haa, war mayan leeyahay, waa joogaaye, waa joogaaye, waa joogaa.
Daar Calasow ma maqlaysaa? Daar Calasow ma maqlaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay baan ku iri, waryaa sala Allahu calayhi wasalam baa xataa mar orod ku dhaafayay. Salaadii baa culays laga saaray, shaqadii baa culays laga saaraya.
Naag ma ku sixirta mise nina ku sixire?
Sixir sixir markaas
Waa habar, waa habar. Habar.
War heedhe, horta ma lee maqlayaa?
Dhegeyso, mudgal.
Daahir Diiriyo, ma lee maqlayaa? Ikaadi, ma lee maqlayaa?
Maxaa la soo boodaan?
Ma lee maqlayaa? Suga.
Horta maxaa la soo boodaan?
Haye, Suga, muud gala, muud gala waye, muud gala.
Suldaan, Suldaan, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Sultaan dhamay sug, Sultaan dhamay sugdee.
Haye, dhamay, haye, haye, Haye.
Aan dhamaystay. Habre ilka jajaban oo wareersan ayaa markiiba isoo weeraray. Waa dareemay an maadaama aan nafteeda xoogaa kitaabka dayrabiga soo dhigtay oon xirtii Sheekh Murjaan ahaa oo waxaan aqaanay, adugu waxaygaan isku dhufsaday, culamaan diray, dhaqaalaan diray, culamadii quraan soo akhriyeen. Habeenkii dambe anigoo hurda la yimid oo lay toosiyey kaka kow. Waxyaalihii ugu horreeyey lagala hadlay waxay ahayd sigaarka jooji. Wallahi inaan berisi waan joojiyey. Lambar 2, hadalka adag jooji, isna waan joojiyey. Inaad qofka ka naxiso, waayo waxaa tahay wejiga libaaxaad leedahay, wejiga libaaxa maadaama aad leedahay dadkan utur bay igu yidhaahdeen. Waa hurdo, waan aamusay. Saaxiriinta ugu badan na halkaanay fadhiyaan. Waryaa, waxaan arkay 30 jir iyo 35 jir inta qolkayga soo fuuray iska ooyey ee yidhi Ilaahay ha naga kaa qabto, ee Ilaahay ha naga kaa waxeeyo. Wallahi waa ii dubanta wahaya. 50 habrood oo cid walba leh, oo Mareexaan leh, oo Daarood kale leh, oo cid walba leh, oo iyagana codad isoo dubay oo isoo habaaray, oo kabacdina naago Nairobi joogo Bambaasa u diray lacag iyo balaayo.
Ana Calas WhatsAppkaaga fiiri, waxaasaa gaariga lii saar, fiiri bal.
Dhegayso, waxaasoo dhan waan hayaa arrintan. Marka Daahir Calasow naftiisa waxaa waaye isagu sixirka ku shaqaystaa, kow dheh.
Dad wada buufisayo.
Ugu yaqaanaa uu markuu ka diyaar garow.
Maxamed Caliyow, kitaabkii aad sheegayseen adiga Daahir Cali Daynabi miyaad tirahdeen?
Haye, waayo, suga, hal mar aan hadle aan wadu faa'iideeyey.
Habaar wax loogu karaayo Daar Calis wax looga qaadi lahaa.
Marka wani
Suga foosay, aan hal mar wadu faa'iideeyey.
Waa difaacu galay, difaacu galay.
Dee sixirkii habaarka labay kala yihiin.
Maxamedow, Maxamed, ma maqlaysaa?
Bal shiiqa siiya, shiiqa siiya, Sheekh Xasan siiya.
Horta fiiriya, ilma adeerayaa, waxaan idiin sheegaya, dhegeysta.
Sida.
Sixirka, isha, falka, ish caynka, xasadka, madiidada, waxa oo dhan waa wax sax weeye oo jira weeye. Adduunkuna maanta sida ay technology u horumarayso ayaanay u horumarayaa falka iyo sixirka u horumarayaan. Adigoo gurigaaga jooga oo aad yar iska fadhiya oo aad yar fadhiya ayaa jin lagu soo adeegsanayaa, dabeedna waxaa lagaa xidhayaa xididka shahwadda ee galmada lagaa xidhaya. Dabeedna waa adigii waashe wareeray ee gaari fuulay wareeray weeye, meel aad aadda aad weyday. Waa cilmi, waa wax jira weeye. Qofku fiiri, Waa inuu qofku isdejiyo, maskaxdiisa maalo. Waxna ma jiraan, waxna ma dhici karaan, macquul walaala way dhici karaan. Allah ku barakeeyo. Dhalmada lagaa dagaalami karaa, shahwadaa lagaa yareyn karaa, xiidka dhammaan lagaa xidhi karaa, gabadha ilmagaleenka lagaa saari karaa, dhiigga iyo caadada baa lagaa joojin karaa. Waxaan oo dhan waa cilmi iyo aqoon weeye. Hadda fiiri, waa wax aqooni weeye. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi weli baa idinku maraya. Wallaahi wabilaahi tallaahi weli baa idinku maraya, been iga ahayn oo magac Ilaahay. Gabdha isoo wacay markay igu dhaheen waxaasaan ku ayaan ku dhahay, su'aal baan weydiiyaan ku dhahay, goormaa kugu dambeysay dhiigga caadada hesho ay timaba helaba? Jawaab baan siiyaa, ii sheegay. Allah tabaaraka watacaala igu ilhaamiyey. Maha sixir, maha jin, waa ilhaam min Allah tabaaraka watacaala, waa cilmi iyo aqoon iyo ilhaama. Waman yu'ti alxikmata faqad ilhaamiyey. Nebiyada fiiri, qur-aanka maxaa ku jira? Waxaa ku jira tilka rusul, tilka rusul fadalna bacduhum calaa bacd. Nebiyadii Ilaahay ayaa waxaa la yidhi qaar waan la hadalnay, qaarna baan naa hadal, waan kala fadilnay, fadli baan kala siinay.
Calaa bacd.
Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse calayhi salaam, sala Allahu caleyh wasalam, isku darajo maaha. Ummaddu waa faraha weeye. Qaar baa lagu jiraa ma ogid, keebaa lagu jiraa ma ogid, dawaada yaahaya ma ogid, keebaa aqoonle ma ogid. Anigu sixir kuma shaqaysto, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa Dahir sheegay, abtigay Ilaaha ikhlqi baan ku dhaartee, islaan dhili weyday oo ilma ka quusatay ayuu intuu orgi yar oo waxar ah, xoolo ah, orgi intuu soo qaado oo ku dhabta ku hayso oo isug 15 daqiiqo, 15 daqiiqo orgi sidii ilmaha dhabta ku haysato fiiri ayuu ku dhahaa. Waa abtigay hooyada la dhashay. Kuma shaqaysto, kumana waxaa kuma dhaqmo, laakiin dadka waxaan ku daaweeyaa, maadaama anigu aan Sacuudiga ku koray, aan jaamacadaha ka baxay Sacuudiga, aan aqoonta bartay, sida saxda dad ku daaweeya, aan kula taliya, aan siiya. Markay soo wacaan waxaan siiya talooyin caafimaad oo xagga sixirka iyo jinka ah. Ilaahayna wuxuu igu ilhaamiyaa oo hadda caddayntii Daahir waan u diri karaa, caawa dhan aan u diri karaa. Wuxuu Ilaahay igu ilhaamiyaa, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ninbaa isoo wacay ma dhaweytoole, meedii sheegi maayo, Axmed baa la dhahaa. Qolka Daahir ba iga soo raacay. Ilmo yar buu haystay oo 12 sano jiray oo carabka soo laalaadinaya, ma hadlayo, wuu ordayaa, ma hadlayo, 12 sano jiraa. Waan la hadlay, waan wada hadalnay, waa almost 20 casho ka hor. Waxaan ku idhi, ilmahaaga jin baa jiiray, wuxuu u baahan yahay quraansaar iyo wax kaloo hadda halkan aanan ka sheegin iyo waxaasuu u baahan yahay. Wallaahi wabilaahi watullaahi, lacagtii uu ii soo diray anigoo aan xawaaladii ka soo qaadan ayaan arrimihiisii u fuliyey. Codkiisii hadda Daahir baan u diri karaa. Markii one day aan la hadlay, aan quraan saaray ilmihii, waxaa lay soo qoray.
Inaad Fiiri, waxna maqashii Daahir, Daahir waxa fiiri, Daahir dabacdaan ku noqonnaa.
Daahir ma ku diri karaa codka hadda?
Saaranba markay wax sheegaan caddaymay dadka tusaan caddaynta daar.
Daahir ma ku diri karaa? Sug waay, Daahir ma diri, sug. Hadduu joogo u diray, hadduu joogo sug.
Qolka aan Qolka aan ka dego.
U dir.
Qolka intaan ka dego.
Daahir u dir. Waa joogaa, waa joogaa, u dir.
Qolka intaan ka dego aan hoos fadhiisto 3 daqiiqo kadib aan soo qabsado.
Ay.
Annagii baad noo daaraysaa cajalada horle marka Daahir Xaasow.
Ya.
Maxaa qaldan?
Jaaniskaas ma sii kartaan 3 daqiiqo? Hoosaan fadhiisanaa, waa idin dhegeysanaa.
War waa ku siinaynaa.
Iyo saddexda daqiiqo waad qaadanaya.
Waa laga soo hadlay.
Xasan ninkii niyo mudushaa furdaamiya.
War ma duusha hala badbaadiyo. War ma duusha hala badbaadiyo.
Daahir, cayaar baad balaa ku dhigtaa moogta.
Markuu dega waa ka daba dega, wallahi wax igu soo akrinay.
War ma duusha hala badbaadiyo. Ma duusha hala badbaadiyo. Ninka la yidhahdo mataqaanaa, ninka la yidhahdo mataqaanaa Batrolow, soo ma ogid ina garoobada?
Wallaahi bilaahi tallaahi, foos washna waa carartay.
Aniga sixirkii qabta ku sheegaa.
Maxaa Cali horta waxa la sheegayo fiiri, falku wuu jiraa, sixirku wuu jiraa, jinku waa jiraa,
Foosna carartay. Sida. Waryaa Sheekh Xasanna waa israaceen, waryaa way wada socdeen.
Intuba waa jiraan.
Inaa lilah, waryaa Maxamed Caliyow.
Laakiin laakiin
Aniga garoob aniga garoob baan jeclaysiisay.
Dadka muslimiinta ha aaminina la dhahay, at the same time kuwa ku shaqaynayana ha ku shaqaysanina la dhahay, sababtoo ah haddii aad aqoon u leedahay ood ku shaqaysato, dee waxaad noqonaysaa Qof Ilaahay ka fogaaday baa
Naclaa hooyadii ku yar inta wada haysaa meesha saaran sixroolihii weynaa hadda wax kala soo akrinaya midbaa caawa hadal ka diida u malanaya hadda soo galay ma kii Isaaqa wax ka diiday khaniiska waa kama soo daba yiri waxba soo akrinaya.
Acuudu billah, sixirkii oo socda, sixirkii oo socda noo yimid, Sixirkii oo socda noo yimid.
War maxaa khaldan warda?
Dee inaadarda maxay tahay cayda iyo waxaa nala soo fushay dee inaadan gacli.
Wareer, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Daahir Diino hal mar meegaysiisaa?
Way khaldan tahay dee inaadan gacan seeqow inaadan. No deeqaa qalbadaa jabaniyo.
Ha, meega hal mar Madaxweynuhu hadduu ka baxay meegaysiinayo.
Qalbadaa jaban maalin walba cay iyo dagaal buu iskaga jiraa.
Meega iga baxdaa madaxweynuhu ka baxay. Madaxweyne ka baxdo.
Sii daa qaado.
Ha, wararta niyow sheeka idin hayaa wax allaale iyo wixii meesha ka socday.
Sii daa qaado. Ha qaado.
Wallaahi billaahi tallaahi waxba kama jiraan. Sababtana waa idin sababaynayaa. Ninkii suldaanka ay ugu qorayd si fiican ii dhegeyso, ninka la yidhahdo Daahir Diiniyow doqon baa taas qaata hadalka. Ninkii la yidhaahdo suldaanka wuxuu rabay inuu gabdha soo wacaan, luuqa lagala soo hadlo, la yidhaahdo macallin qur'aan noo akhri.
Waa ku maqlaa.
Marka maxaa u tuurtay ninkii marka?
Galay shuuni daaqili buu galay, shuuni daaqili buu galay. Cirkaa lagu cunay, hawadaa lagu cunay, soo arki horta, hawadaa lagu cunay. Fiiri, dadka lagama hor imaado. Batroolo sheekaan ku haya, dhegeyso.
May qolku waa sixran yahay balaayo.
Dhegeyso, Cabdirayid iyo Batrool yaawo idaardiin, arrintani waa arrin waaweyn.
Jimaal maxaa loo tuuray de?
Waa la cunay dee, fiiri, sifaawad shaquu galay.
Waa soo celinayaa isu inaad cid turtay ma aqaani.
Dhegeyso, dad baa cunaan ku yiri, hawl buu galay, detail buu bixiyey, dadka meesha ka mid ah culimada meesha joogtay.
Oo maxaa Maxay tuursaa micnaha?
Wallaahi baan ahayn baan kuri moderator, wallaahi baan ahayn baan kuri.
Maxaa Cali moderator ma haye?
Muudii gala marka niyow anigu xaqiiqda kama gabadeen niyow anigu niyow.
Moderator ma haye maxaa Cali?
Dee maxaa khaldan niyow? Dadka meedkana saaray naga qabadee niyow kaal riya qolkaaga ku shub ku shub.
Maalo fiiri Maxamed Cali horta fiiri Maxamed Cali murtuma ma hayo, moderator ma hayo, annagoo dhan qof meeshaas saara ma hayo.
Okay, fiiri marka. Okay, dhegeyso.
Waa soo qoraa, fiiri batroolow, murtimaalow,
Okay, Murtimaalo, Murtimaalo may maqashaa marka laandheer?
War wixii meesha ka jiray baanu falanqeynaa annagu tiin
fiiri, aniga eegin.
Murtimaalo may maqashaa laandheer?
falaqaanahay. Muud naga gal niyow, tiin falaqaanahay. Siida siida.
Murtimaalo aan kula hadlay inaad argacli. Inaad aan kula hadlay inaad argacli. Suldaan Xasan inaad aro nin sheekha weeye. Inaad aro barnaamij buu ka hadlay, howl buu ka hadlay, inaan kor ka aad iska daa inaad hawsheena iyo howlahayna kalaan galno.
Haye, kor baan ka haadinaya kuwa yahay horta niyow Meeshaba meel la isku beenay maalmiyaa muudgal.
Liibaano muudgal, Liibaano cod baa soo laalaabanaya. Liibaano cod muudgal.
Inaadan horta mid baan kuu sheegayaa horta niyow, hadda Liiban muudgal haddee Liiban ha.
Dee waa saaray inaad wuuna ka soo baxayaa haddaan saaray soco.
Ha, meeshan horta niyow waxaa jira horta nimankan meesha imaaday Daahir iyo labadii nin oo kale iyo Suldaan Xasan, saddex afartaba horta dugsi group bay ahaayeen, way wada socdeen. Xaqiiqan kuu sheegaya, waxaa telefoon laga soo wada hadlay, waxaana la rabay in promotion
Hadda indhihii baabana cuncunayaba niyo. Niyo meeshaan waa iskaga tegaynaa ku soco inaad.
in in meesha promotion Daahir loogu sameeyo, leeyahay Daahir nin wax yaqaan weeye, nin wax bartay weeye, barnaamij
Haye, hadde waa kaas.
Hadda ka daay, hadda ninka muudka ka daaya dee ninka hadle.
Warde muud Daahir muudkayda Daahirow Daahirow muudkayda makaa qablaya Daahirow.
Murtimaalow dadba murtimaalow murtimaalow inaad may maqashaate, fiiri fiiri boqor. Hadba dad baa shaqooyinkooda isku gelaysaa hawlahan
Haye haye, waa ka baxay waay, kor baa uga baxay, kor baa uga baxay,
Okay, may maqlaysaa Murtimaalo?
ha
Murtimaalo may maqashaa?
bye bye bye, waa ka baxay.
hawlaha.
Murtimaalow arrintaa ka bax inaadeer. Annagoo dhan baa sixran, waa sixrannahay. Marka dhibaataha noo geysan ka bax adugu.
Horta ma filaysana Daahir. Maxamed Cali oo kulaha, Maxamed Cali kulaha. Nimankii hore inaga tegey Maxamed Cali wuxuu ku leeyahay aniga miyaa la iisoo kiindiray aniga nin Maxamed Cali la dhoo ma laydiin soo diray kulaha.
Wallaahi waa sixrannahay iyo bilaahi talla.
Markaasay dhaheen soo kaanu iskaa weydiiyey.
Horta ma maqlaysi, horta ma maqlaysi, ma maqlaysi.
Waa kaanu iskaa weydiinaynay, markaasuu muud buuba ku cararay ba ninkii rabay in loo sheegay in loo soo diray iyo kale.
Way isoo waceen nimanka hadda, kow dheh, wallaahi inaan been ku sheegin, waxay ii soo qoreen waad yaabaysaa.
Haye.
Aniga su'aalaha aan weydiina way ka jawaabeen.
Haye.
Horta nimankaasi ninka ku yidhahdo waxma yaqaanaan oo waxma bilowno, been buu sheegay.
Haye. Kow.
Niman wax fahansan oo cilmiga dayrabiga la yidhaahday yaqaanaan.
Haye.
Anaa ku soo diray kitaabkaasi. Dayrabiga waa cilmi falag waaye, waa qofka dhaqaalaha, jacaylka, xanuunka qofka, waxyaalo tartiib oo aan manner ah, minor ah oo aan qudhiisa la jarin baa lagu sameeyaa. Naagta laga kaxaysto, naagta laga kaxaysanaya gebigeedba. Aniga waxay soo martay, been kuma sheegay, goshaan deganaa, gosh meel yaa maalmuufaan deganaa. Anoo maalmuufo degan oo naag meesha ku qabo aroos ah, xilliga ma sheegaye, habeenkii intaa yara qaylay guriga seexdo, caano geela, caano loo cabay baa waxaan arkay qajaf qajaf mise nin qaawan oo saliid marsan baa guriga ku wareegay. Naagtan 7 habeenan qabaa. Dhegeysi, 3 minutes waxba kuma darsan.
3 minute kiiba ku soo laabtay.
Sheekadaan dhamaystiraya, dhegeysta sheekada, dhegeysta sheekada, dhegeysta. Wallahi inaan beri sheegin, wallahi inaan beri sheegin.
Sii daa, sii daa.
Ninkii banaankan u soo baxay, qori baan qorigan la soo baxay, mise nin qaawan oo saliid u marsan tahay wa.
Haye.
Ninkii waa qabtay, fariisaan ku iri, maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi 10 sanaa naag qabaa, beerna waa leeyahay, 10-ka sano oo naagta qabay ilmo idhal ilmaan raadinaya, ilmihiinaan rabaa inaan ka xawisho. Goshaan joognaa uu
Haye.
Kitaabkiisi ayaan weydiiyey, kitaabkiisi waa deeri buu dhahay. Arrintan marka arrin jirta waay, nimankaan isma soo raacayaan, qaabka ay u wada socdaanna waa laba nin oo xarfaan ah, wax fahansan, dadka taabanayo arrimahooda yaqaano, meelaha la taabanayo yaqaano. Daahir marka khatar buu u arkay, Daahir Calasow khatar buu u arkay, suluubid khatar buu u arkay isla markii marka inuu qabto.
May aniga mid baanba ka shakisanayba qolka Cabdullaahi Yare markaan joognay.
Way soo kulaaleen. Asaa loo soo diray.
Daahir GB buu hoos ku joogaan malaynaya, nimankan wuu la socday.
Asagaa loo soo diray, Mar haddii Cabdullahi Yare u tageen, asay soo kulaaleen, asaguna xariif waa wuu fahmay. Su-aasha horreeyay weydiiyey, wuxuu dhahay, waryaa adinka, waryaa niman afaarahan wada fuustada, maxaad ii soo mari weydeen? Maxaad ii soo mari weydeen?
Maxamed Calow, may maqashaa? Maxamed Calow, may maqashaa? Maxamed Calow, madaxweyne, may maqashaa? Daacad ma ku sheega? Aniga qol kalaan joogay, waa qolka wati. Daahir Cali Soobaa qoraal ii soo qoray, wuxuu igu yidhi qolka Cabdullaahi Yare tag. Qolkii markaan tegeyna asaga ma joogo, aniguna nimankii baan u tegey, nimankiina waxaan arkaanoo difaacaya oo ilaalinaya. Waxaan ku difaacaya ma aqaan, waxaan silsilad wada socotay ahayd Gaclay.
Maya, asaga lama socon. War asaga lama socon, dhegeyso.
Wixii ka dambeeyey luuqay intay ii soo galeen, luuqay ii soo galeen nimanku, fiiri labadoodaba. Wallaahi Sheekh Cabdullaahi iyo ninkii la yidhahdo sirdoonka Saadiq miyuu ahaa? Haa, labadaba hadda qoraaladooda halkaas soo saari karaa. Daahirdiiniyow, waa kuu baahannahay, waa noo dagaalantay, waadna difaacday, qol noo soo fur bay yidhahdeen. Qolka ma soo furay? Qofkii ugu horreeyaan soo qabta aduu ahaa. Isla markii Daahir haddana waa soo galay. Ina adeero ninkaan iyo nimanka connection baa ka dhexeeyey.
Maya, aan kuu sheego. Aniga kuu sheego hadda.
Waraa Maxamed Caliyow.
Haye, sii daa.
Ani ma iga qancaysaa uu?
Haye.
Madaxweyne, madaxweyne, iga qanc.
Ugaas fiiri ama wadanaysaane ku soco.
Anaa idiin sheega, Anaa idiin sheega, dhegeysta. Horta nimanka waa la soo diray, nimankan dad kalaa soo dirsaday. Daahir Cali Sow qolkiisa caawa waxay tuurtuurteen, wuu garan waaya GBA ahayn, wuu soo qaban waay. Kabacdi baa la yidhi marka dariskiisa hala weeraro. Okay, Cabdullahi Yaroo kasoo dego qol soo furtay baa la soo aaday, way soo kulaaleen ninkan already. Markay soo kulaaleen halkan markuu yimidna hadalladii ay dheheen waad maqlaysa. Asaga markaas markii abaagadhihiisii iyo raggiisii buu la hadlay, dhowr xiroo kale gooni uu leeyahay, kuwa kitaab gabayoole iyo kuwo kale oo Xasankan dhaayo kale iyo gruubka adu waa lasoo amray ka gaar baa la qolka Daahir Diini. Muxuu hadal ka bilaaba taqaanaa? Waryaaya, seebaad adinku anood isoo marin aad rabtaan inaad wax u samaysaan baa la dhahay, oo meesha u timaadeen.
Oo meesha u timaadeen, wuuba handadayba. Dagaal buu ku bilaabayba.
Isla Xasan igu yeera. Adaa arrintaa ku jirayoo markaasuu dhahay kuwiin soo baan kusoo noo soo dirto, ada naftaada waxbaan ku siinay. Maya, ima siin kartaan. Markiiba odayga difaac u galay.
Maxamed Cali adaa watee, Maxamed Cali adaa watee. Asaga naftigiisu nimanku saamayn bay u geysteen. Isla markii intuu kaamirada furtay buu wuxuu tusay akoonkiisa lacagta ku jirta 341 bay ahayd, waa xasuusta anugu.
Kabacdina nimanka
Maxaa kalifay?
Nimanka Tagay, wuu la dagaalamay, laakiin niman haraya ma aha, niman harayo ma aha.
Naftigiisa waa la soo kulaala, waa la weeraray.
Maya, ninkan ninkan Daahir Cali Sow ah meeshii uu fiiri
Yaa adiga ma maqlaysa? Aniga waxaa idin dhaaranaa, dhegeysta, Ilaahay baa wax badbaadiyey caawa Soolkiinoo la qaadanayo, idinkii oo laydin rabeeyey, Cabdiriyaloo indifaacay,
Daahir Cali Sow maxaad ka waday? Maxaad ka waday? Batrool cheese ka
Sug.
Daahir Jimcale waa ay badbaadiyey.
Daahir Cali Sow bay
Dhexdan ka qabta usha, ushan dhexda ka qabtay.
War maxaad badbaadinayo Batrool cheese ka dhig baad lahayda, adiga cheese ka dhig maad leedi.
Adiga su-aala ku weydiiyey, hoos maxaa ka doontay? Fiiri Daahir, hoos maxaa ka doontay? Markaad degtay anna waan degee.
Sheekaa idii hayaa.
Waa cararay wallaahi, waa shaki, waxaan dhahay adigu kuu degay balaayo kugu soo akrinaa, waa degay.
Wallaahi tani waa adkaa.
Fiiri, horta in la kala shakiyo waa iska muuqataa meeshaan, fahamte? Waxaanse idiin sheegayaa howla ad adag.